Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Casharkeennii hore waxaynu ku joojinnay ayada oo Yuusuf uu soo galay gurigii Casiizu Misra, waana halka aan rabno in aynu dheehanno oo dhuuxno oo kala dhex baxno waxyaabo fara badan oo aayaadka qur'aanigihii markay ka hadlayaan qisada taniyada ah. Waa dhowrsanaantii Nebiyullaahi Yuusuf. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada allah, inahu Rabbii axsana mahwaay, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay haweeneydii lagala dardaarmay Yuusuf oo ninkii guriga lahaa ee Casiisu Misra oo aadka ugala dardaarmay oo uu yidhi akrimii mahwaahu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, ayaa waxaad moodeysaa dareenkii doonitaankii ninkeeda doonid aan ahayn, doonidda Ilaahay mid aan ahayn, doonidda Yuusuf laf ahaantiisa mid aan ahayn ayay doontay. Wuxuu qur-aanku cabirayaa waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi. Waxay samaysay wax la yahda muraawada. Way doontay oo keliya ma aha. Muraawadada waxaa la yidhaahdaa waa doonitaan xeeladaysan oo farsamaysan. Si farsamaysan ayay arrintaa iyadaa u samaysay. Waa adeegsi la adeegsado hadal dabacsan oo jilicsan oo liin iyo rifqi leh mararka qaarkood, ayadoo oo la adeegsado jawiga oo ah in albaabada iyo waxyaabaha la midka la soo xidho, yacni codkeeda iyo xarakaadkeeda iyo dharkeeda inta oo dhammi waxa ay muujinayeen waxaan loo yaqaano muraawadadan qur-aanku uu cabirayo oo nooc khadaac ah oo ay dabin u dhigtay Yuusuf si uu dabinkaasi fudud u galo. Waa doonitaankeedii. Qur-aanku markaa wuxuu leeyay waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi. Waxaa doontay Yuusuf isaga, waxaa doontay midii uu gurigeeda uu joogay baa naftiisa doontay. Bale waxaa la leeyahay wagallaqat alabwaaba, albaabadiina way soo xidhay. Waxaa muuqanaysa waa guri qasri ah oo guri boqor, albaabo fara badan leh, albaabadiina way soo xidhay. Intaa waxaa ka sii daran, markii hore hadalkii dabacsanaa iyo xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo dharkeedii iyo waxyaabahaasi xeeladaysan oo dhan, albaabadiioo la xidhayna ugu dar, af labadii daanba waxay ku tidhi wa qaalat hayta lak, ay halu muqbil wabaadir alfiraash. Waa isu dhiibtayoo waxay leedahay yacni waan kuu diyaar garoobay, kaalay bay leedahay. Gogasha ayay markaa iyada ugu yeedhaysaayo waxa ay isu muujinaysaa in uu yahay isagu addoon yaroy leedahay. Waxa ay u muuqanaysaa amba ay markaa isku wadaa iyadu in ay tahay sayidadiisiiyo amarka ay jeediso uunu sinaba u jabin karin oo uunu ka hor iman karin. Marka amar ahaan ayay sida tan leedahay. Haddii ay sidaa ku tidhi Yuusuf, oo taasina ay tahay dabeecad ka duwan dabeecadaha dumarka lagu yaqaano, waayo dumarku iyagaa madluubo ahaan jiray oo la dooni jiray, laakiin maanta iyadiibaa taalibo ah oo iyadiibaa tani wax doonaysa, iyadiibaa nin doonaysa oo le kaalay waan kuu diyaar garoobay soo dhaqso, iyadiibaa leh. Muxuu Yuusuf markaa iyada ah mowqifkeedii uu ka qaatay maxay noqotay? Qur-aankaasa jilay, Ilaah baa inooga waramay. Waxaa Ilaahay leeyahay qaala macaada allah. Yuusuf wuxuu yidhi Ilaahay baan ka hoos galay, magan alle ayaan ahay buu leeyahay. Wuxuuna arrintaasi ku sii daray innahu Rabbii axsana mahwaayi, iyadoo uu tilmaamayo ninka ayada qaba oo ah sayidkeeda, sayidkiisa isaga. Waxa uu leeyahay sayidkaygu waa i wanaajiyey, la joogitaanka aan idinla joogo waa i wanaajiyey, markaasi ugu abaalgudi maayo xumaati oo kale weeye. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, maxaa yeelay ma liibaano kuwa daalimiinta ah, ma ay liibaanaan. Taasoo macnaheedu yahay kuwa reeraha iyo guryaha iyo ku hoos noqda Oo ammaanadii khiyaama sinaba uma liibaanaan, adduunyana ma liibaanaan, aakhirona ma liibaanaan. Waxaa halkan inooga muuqanaysa haweeney boqor qabo amba nin sare oo wasiira uu qabo oo ayadu daalibtay oo doontay wiil dhallinyaro ah oo Yuusuf waa tii xagga hore laynoogu soo sheegay oo tilmaanta laga bixiyey Yuusuf waxay ahayd walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Markii uu bislaaday Yuusuf oo tamaraabidiisii dhinac walba, xag caqli iyo xag jidh, dhinac walba uu ka bislaaday ayuu markaa iyada amaraya. Yuusufna sideedaba sida axaadiistu sheegtay waxa uu ahaa wiil qurux fara badan Ilaahay uu ku galladay oo uu siiyey buu ahaa. Ayaduna dee waa gabadhaasi ninka sare uu qabo oo ladnaanteeda dabiiciga ah waxa sii ladhaysa ladnaanta yacni ay ku sugan tahay iyo boqortooyada iyo tarafka ay ku jirto ayaa iyadana sii ladhaysa. Markaasaa waxa ay tani ka dhigan tahay xadiidkii rasuulkii odhanayey sala allahu calayhi wasalam, toddobada harhka Ilaahay loo hadheeyo maalinta harhka Ilaah mooye harh kale uunu jirin, waxaa ka mid ahaa rajulun dacathu imra'ati daatu mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah aw kamaa qaal. Waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo ay wacatay oo u yeedhay haweeney isku darsatay dheg iyo dhaban leh, yacni mansab iyo jamaal meella ka dhalatay oo maxay ti jamaal dhabanna leh, dheg iyo dhaban bay isku darsatay. Dabadeedna yidhi Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka baqanayaa, oo aan arrintaasi ka gacmo taagtay. Tii buu maanta Yuusuf uu ku sugan yahay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Bal hadda aad iyo aad qodobka isaga ugu fiirso. Markaasa Ilaahay wuxuu cabiray walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin. Waxaa ay hamiday haweeneydii xumaati bay hamiday iyadu. Yuusufna waa hamin lahaa haddii uunu arkin xujo xag alle ah iyo burhaan xag alle ah. Amba mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin isagana wuxuu ku hamiyey inuu isdifaaco oo naftiisa uu ka difaaco oo yacni uu gabadhaasi gacanta amba uu dhirbaaxo iyo wax la mid ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baariyey dhibta ay la doonaysay, waana kii ka gacmo taagtay kolka horeba. Waxaa Ilaahay sidaa u yeelay si aanu uga dunno baa Ilaahay leeyahay xumaatida iyo faaxishada, zinada, cishqiga iyo xumaanta oo dhan si aanu uga dunno. Maxaa yeelay, maxaa Ilaahay sidaa u yeelay? Ilaahay wuxuu leeyahay waxa uu ka mid ahaa addoomaha iyaga mukhlasiinta ah, addoomaha iyaga baraxala ee annaga noo saafiga ah ee noo khaaliska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay sida gaarka ah uu u doortay oo risaalad uu u dooranayo ayaa uu ka mid noqday Yuusuf. Si ahaantaasuu uga badbaaday. Intaa keliya arrintu kuma ekaane, markii ay Yuusuf uu diiday waxay doontay inay cududo amba ay qasabto, wayna horartay. Yuusuf markuu taa dareemayna wuu ka cararay, xagga albaabku u cararay, ayana way ka daba carartay. Wastabaqa albaaba, waxa ay markaa ay u baacsatay xaggii albaabka, isna waa rooray, iyana waa ka daba roortay. Waqadad khamiisahu min duburin, ayada markaa waxay ka tiigsatay maradiisii uu sitay ayay xagga dambe ka tiigsatay, waxaana ay jeexday khamiiskiisii bay xagga dambe ka dilaacisay. Waxaa markaa iyada ah halkaa ka dhacay wax lama filaana. Maxaa dhacay? Wa alfayaa sayidaha lada albaab, ninkii qabay oo casiisu Misra ah ayaa dabadeedna halkaasi ay kula kulmeen albaabka. Markii ninkii baaba taaganba, haweenaydii ayaa qur-aanku cabirayoo mu'aamaradii iyo shirqoolkii ay u qooshay Yuusuf haddana doonaysa in ay weliba Yuusuf ay ku rogto. Maxay tidhi marka iyada ah? Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Muxuu abaalkiisu yahay bay tidhi. Hadalkii bay horarsatayoo ayada ayaa hadalkii boobtay, waxayna markiiba tidhi maxaa arrinkiisu abaalkiisu yahay nin doonay ehelkaagii xaaskaagii xumaati la doonay aan ahayn in la xidho ambase la mariyo ciqaab kulul. Waxa la yidhi kumay darin oo may odhan amba la dilo, waayo ma rabto in la dilo Yuusuf calayhi salaam. Waxaa halkan iyada a muuqanaysa Makriga iyo dhagarta iyo hagarta haweenku inay aada iyo aada u weyn tahay. Daqiiqada gudahood ayaa Yuusufkii madluumka ahaa ee ay dulmiday ayaa waxay ka dhigaysaa inuu daalim yahay oo isagu hororayey, iyadii wax hororaysay ayay daqiiqada gudahood bay xagga kale ugu rogtay. Markaasay weliba waxay ku darsanaysaaba xukumkii la saari lahaana iyadiibaaba sheegtayoo waxay tidhi aan ahayn yani wax kale ma ahee in la xidho amba la ciqaabo oo la ganaaxo, sidaasay leedahay. Yuusuf maxaa markaasi ay noqotay inuu istifaaco? Qaala hiya raawadatnii can nafsi. Yuusuf wuxuu yidhi maye, ayada ayaa i doontay, naftayda i doontay. Yuusuf hadal fara badan ma gelin, waayo waa beri, waayo waa madluum. Hadal tiro badan iyo dhaar iyo waxba iskuma darbine, hadal kooban oo hadalka mucdiisii iyo naftiisii unbuu yidhio. Wuxuu yidhi hiya raawadatnii can nafsii, iyada ayaa i doontay oo naftayda doontay. Halkaa markay marayso muduci iyo mudaca caleyhi bay noqotay. Waxaa loo baahday shaahid iyo markhaati, arrinta markhaati fura. Ilaahay baa adeejiyey markaa shaahid meesha iyada ah. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku yidhi washahida shaahidun min ahliha, waxaa mara kacay mid mara kacay oo min ahlihaa, ayada ehelkeeda ka mid ah. Muxuuna yidhi? In kaana qamiisuhu quda min qublin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Haddii qamiiska Yuusuf uu yahay mid jeexan oo ka jeexan xagga hore, run bay sheegtay, isagaana beenaalayaasha ka mid ah. Wain kaana qamiisuhu quda min dubrin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Hadduuse qamiisku ka jeexan yahay xagga dambe dhabarka, been bay sheegtay, isagaana run sheegaya. Waxay noqotay markaa iyada in la eego iyada oo la odhanayo wiil yar oo aan gaadhin heerkii hadalka ayaa Ilaahay ka hadliyey. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubrin, ninkii casiisu Misra markii uu arkay qamiiskii Yuusuf oo ka jeexan xagga dambe ayaa wuxuu qaatay xukumkan oo wuxuu yidhi qaala inahu min kaydikunna. Wuxuu yidhi tani waa dhagartiinnii haddaad dumar tihiin, waa hagartiinnii buu yidhi. Ina kaydakunna cadiim, hagartiinnii iyo dhagartiinnuna waa mid aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Marka laftigeeda waxaad moodaa si jilicsan oo ayaa uu u hadlay, tan baa ka sii daran. Yuusufu acrid can haada, Yuusuf uu kolkaasi u jeestay oo wuxu uhi Yuusuf arrinta tani ka jeeso oo arrinta tan iyada ah faraha ka qaad buu leeyahay. Yuusuf buu taas leeyahay, arrintan sheegiddeeda faraha ka qaad oo cidna haw sheegin, qofna haw sheegin. Markaasuu haweenaydiina wuxuu ku yidhi wastakfirii lidembiki, arrintaadana dembi yacni meel baad ka dhacday, yani weydii, yani waxaad dalabtaa dembi dhaaf. Inaki kunti min alkhaadi'iin, inta meel ka dhacday ayaad ka mid noqotay marka aad aan been abuurad ku samaysay nin aan waxba geysan. Bal hadda qisadeennu halkaas haynoogu joogto, iyadoo aynu halkaasi ka sii ambaqaadi doono. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.